Go'aanka la qaadanayo, go'aamada la qaadanayaay waxay sababaan inay nolosheenna wax ka beddelaan. Dhibaatooyinka kale ee ummadda Soomaaliyeed haysta waxaa ka mid ah keni adayg. Inkastoo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ibni aadamku inuu keni adag yahay, "Ina alinsaana lirabbihi lakanuud." Ibni aadamku isagoo laba qof ayaa lagu yidhi, "Wax kasta waa idin xalaala, geedkaa un xanin." Soo ma? Soo ma? 120 milyan oo Etoobiya oo kuwii ka soo farcamay aynu ka mid nahay. Maxaad umalay? Wanaag inaad iska filata lafteedu waa khalad, iyadaaba khaladaba oo go-aan u baahan inaanad wanaag iska filaninba. Yaa ku yidhi wanaag iska filo? Ilaahay ba uguma talagelin. Daarul imtixaan baan joognaa, soo ma? Ya, soo ma? Soo ma? Waa la isku keen imtixaamaya. Imtixaanka ciddii ka shaqaysaana way baasi, ciddii ka shaqayn weydaana way dhacay. That is the decision. Waxaa la yidhi alternative-ka marka la eegayo, cid waliba adduunyadan waxa ay haysataa options. Nin baa markaa intuu kacay uu gacanta taagay bui, "Warheedhe, cid waliba fursad waxay kala dooratay haysataa baa tidhi. Ninka dilga dembi galay ee maxkamad la geeyey, ay maxkamaddii dil ku xukuntay in la dilo, wuxuu kala dooranayaa maxay tahay?" Markaa buu yidhi, "Dhimashaduu kala dooran: ma sun, ma daldalaad, ma xabad in laygu dhufto." Wuxuu ku dhimanayuu kala dooran. Waan isfaani, soo ma? Always we have an option. Mar kasta waxa aynu haysanaa wax aynu inagu kala dooranno.